Dagaalkii Bariga Dhexe wuu kasii darayaa. Xalay waxaa si fiican u dul istaagi doonaa meelihii xalay la iska taabtay, Iiraanna laga taabtay, ayadana ee taabatay. Xaaladda meeshii shalay ee joogtay way kasii dartay. Xilligan oo kale marka afka qalaad waxaa lagu dhahaa "buckle up". Diyaaradan dagaal ee Maraykanka iyo Iiraan ay wada saaran yihiin, xawaarihii ay ku socotay xawaare kasii orod badan ayay hadda waqti xarigan ku socotaa. Waaya, xalay Kuwait maxaa ku dhacay oo kala cararka saaka kalifay? Tubo socoto, tubooyinkii guryaha ugu jirtay Kuwait saaka way xiran tahay, biyo dhibic kama soo daadanayso. Waayahay, dadku waxay isticmaalayaan booyadaha waaweyn ama caagaga biyaha keydka ugu jira. Waa dul istaagi doonaa waxa laga wado, ilaan xaruntii biyaha sifeynaysay ee loo yaqaan afka qalaad lagu dhaho desalination plants ayaa xalay Iiraan ee si toos ah u taabatay, taas oo 95% dadka ku nool Kuwait biyaha isticmaalayeen ka jartay. War taa waxaa kaaga sii daran buundadii Boqor Fahad ee dhirirka badneed, buundadaa ayadaa ujeedaan ee 25 kilomitr socoto. Waxay kasoo baxdaa Baxreen. Dadaa ogeen, Baxreen waa jasiirad yar oo sideedaba Baxreynta lagu sheegaba waa Muqdisho ilaa Afgoy intaa waa dal dhan waaye. Waxay kugu qaadanaya 45 daqiiqo inaad gaari geeska gees ku martid. Waa dal dhan, waa dal kasoo bilaabo Mirinaayo ilaa Afgooye, webiga Afgooye. Dalkan la eg sidiisaba oo jasiiradda ah, buundo saarneed oo 25 kilomitr soconayso. 25 kilomitr ciyaar maaha, waa siinka dheer Afgooye ilaa waa taqaanin Zozoboy. Buundo intaa soconayso ayay xalay Iiraan, waa taqaanaa Iiraan meelaha u socoto ee taabanayso si fiican ay u garanaysaa. Buundadii ayada ahayd ee sheekada buundada way ka ballaaran tahay, anaa idin sharxi doono. Baxreen waxaa ku nool dadyow Shiica ah, weliba Sunnida. Dadka Sunnida ay ku nool Baxreen, Baxreen sideedaba waa 2 milyan oo qof waay. Magaalada Muqdisho inta ku nool oo la kala baray leeba ku noolba Baxreynta lagu sheego dalka ah oo dhan. Dadkaa marka 2da milyan ah ee Baxreen ku nool, kala barkooda ama kasii bad adiga 60% waa dad Shiico ah. Shiicada waxay rabaan inay afgembiyaan maamulkan boqortooyada ah ee Sunnida ah. Hadda ka hor ayay isku dayeen, way u socon weysay, Sacuudigaa badbaadiyey. Taariikhdaas si fiican u dul istaagi doonaa. Iiraan oo hadda u muuqato in Sunnidii iyo majority Shiicada Baxreen ay rabta inay kala jarto, kadibna la abuuro kacaan gudaha Baxreen ka dhaco, boqortooyadan la afgembiyo, sida hadda adiga Xisbullah iyo Xamaas iyo sheekooyinka nooc iyo Xuuti camal ayay damacsan tahay Iiraan inay ka sameyso Baxreen. Carabtina waa og tahay hadda sidaa. Marka maantadan Sacuudiga wuxuu soo dhoobay ciidamadiisa xuduudka dhanka Baxreen. Markaad buundada saa ugu soo degto, hoolaa socoto dagaalkaa. Markaa idin dhahayay "buckle up", war isdiyaariya, diyaaradan xooli sidaa ogeedeen si kasii orod badan ay ku socotaa. Ciyaar ciyaar maaha. Waaya, Maraykanka sidaa waad ogtihiin, shalay ama fiidnimadii xalay Maraykanka duulaankii joogtada ahaa ee Iiraan uu la bartilmaameedsanaya ayuu qaaday. Haba qaadee, Maraykanka xilligan yacni wuxuu sameeyey buundooyinkii halbowlaha u ahaa dadka reer Iiraan iyo dowladda Iiraan. Halbowlaha waa meeshii caanaha maamadan caanaha gadda ee gobol hebel ka soo bixaysay ee Tehraan geenaysay, wadadii ay maraysay ee buundada ahayd ayuu gafsiiyey Maraykan. Sidoo kale Maraykan wuxuu gafsiiyey odagan qudaarta gado, cambaha iyo mooska iyo bataati iyo ka keena maaragtay geeskaas kale, wadadii uu marayay xalay gafaa la siiyey. Sidoo kale kalluunka iyo shidaalka Iiraan ay dhoofinaysay meeshii ay marayeen adiga marka dhaqaalihii ummadda ayadaa horta cunuqabteen lagu sameeyey. Daartii weyneed ee dhirirka badneed ee xeebaha Iiraan wixii soo gala lagala soconayana dhulka ayuu la simay ninkii la yidhaahdo Maraykan, asagoo duqeyn adeegsanaya xalay. Marka dhulkaa horta waa la isku raftay. Iiraan waxay tiri waa argoosanaya. Waxay argoosiga xalay ku bilowday qaybtan xasaasi waa dhegeystayaa. Syria oo ama Suuriya oo Iiraan ee ka leexleexan jirtay dagaalka inta a aragnay bilihii lasoo dhaafay ee hal gantaal ma ogiye oo soo qaldamay, Iiraan si toosa uma bartilmaameydsan jirin Suuriya. Xalay maxaa kalifay? Xalay waxaa kalifay sheeko waxaa socoto Suuriya. Waxaa jirto waddo highway ah oo qoladan Xisbullah Iiraan Hub iyo wax ugu gudbin jirtay. Isbaara loo dhigtay shalay. Hub tiro badan oo Iiraan ka soo baxay oo la rabay in qaab dhulka ah loogu gudbiyo Xisbullah ayaa horta jidka loo galay. Ciidamadii ninkan hadda Syriyaanka Suuriya madaxweynaha ka ah, ninkaan ujeedaan oo mar Alqaacida ahaan jiray, wuxuu noqday nin loyal u ah Donald Trump. Donald Trump marka ninka wuxuu ku leeyahay, waxaa kaa rabaa inaad cunaqabateen go'doomin aa ku samaysid Xisbullah, hubka Iiraan ee soo dirto dhexda loo galo. Sidaa awgeed shalay hub Iiraan ee u waday Xisbullah horta dhexda loo galay. Iiraan way xanaaqday, ilan Xisbullah hadda ciddii Israa'iil ahaydna gudahay ku jirtaa Lubnaan, maalin maalin ka dambe tuulay qabsanayaan. Hawadiina waa la xanibay. Hadda Israa'iil sheeko waxay bilowday diyaaradda xitaa rayidka ay soo gelayso hawada Lubnaan baarisaa lagu sameynaa, meesha ay kasoo kacaysaa baaris loogu sameynaa. Haddii sargaal IRGC oo ciidamada kacaanka adiga marka go'doomin dhul iyo cir ayaa lagu bilaabay. Iyo hadda oo wadadii keliya ee banaaneed ee Xisbullah hubka loogu soo gudbin jiray, wadadii Syria kasoo bixaysay, in Maraykan uu isbaaro u dhigto. Yacni koox Suuriyaan ah ayaa, ciidamo Suuriyaan ah ayaa meesha joogo, laakiin waxaa gadaal ka maamulo Maraykan iyo ciddaan la yidhahdo Israa'iil ay u muuqataa, laakiin haba u badnaada Maraykan. Iiraan marka waxay tiri, saas miyay ahaa? Suuryaanka laftirkooda aan bartilmaameedsanaaba. Saldhig Maraykan uu joogi jiray oo dhawaanahan uu isaga baxay ee Suuriya oo ciidamada Suuriya ay la wareegeen ayaa xalay marka si toos ah Iiraan u bartilmaameysatay. Dagaalkii wuu sii ballaartay. Waxaa noo soo celisaa xaruntan desalinationka oo biyaha cusbada ay u bedeshaan biyaha la cabo dadka reer Kuwait, oo xalay Iiraan ayadana si toos ay ugu habsatay gab. War waxay qaadanaysaa muddo 2 sano ah in dayactir ay dowladda Kuwait ku sameyso. Haba hase yeeshee gantaaladii iyo droneska Iiraan weli waa diyaar. Marka xaruntan hadda waa banjarsan tahay, ma shaqeynayso sida xalay loo duqay. Saaka marka dadka reer Kuwait way soo kaceen, tubadii ay isku dayeen inay furaan jikada, tubadii wax biyo ah dhibic xitaa kama soo dhaceyso. Hadda waxay adeegsanayaan ama isticmaalayaan dadka reer Kuwait booyadahan waaweyn ama caagaga waaweyn ee biyaha lagu keediyo oo guri walba qasab ay tahay in uu haysto. Kuwaasna ugu yaraan 2 isbuuc keliya isticmaali karaan. 2 isbuuc kadib maxaa u xal ah marka? Dadkaas oon iyo haraad ayaaba u dhimanayaanba. Kuwait ha laga cararo, ha laga qaxo ayaa ka dhici doonta halkaas. Iiraan xalay dabcan gooshaas ayay ka dhalisay reer Kuwait, halkaasoo saldhig weyn uu ku leeyahay Maraykanka. Waaya dagaalka oo dabcan aa ujeedaan in la isla galay in dadkii rayidka ahaa, shacabka ahaa, Carab iyo cajab waxay noqdaanba, ummaddaa halkaa degto, dagaalka si toos ah saameyn ugu yeesho. War buundadii ayad ahayd 25-ta kilomitr soconaysa, qaybtaan rabaa si fiican u dul istaago. Baxreen waa dal yar, aad u yar waay. Baxreen oo ayada dhanba la eg Mirinaayo ilaa Afgooye, xalay qisa qabsatay. Hadda ka hor 2011-kii waxaa dhacay wax loo yaqaana Arab Spring, kacaankii Carabta, oo yacni madax badan oo Caraba lagu afgambiyey. Kii Tunisia ka mid ahaa, kii Suudana ka mid ahaa, kii Yemena ka mid ahaa, sidaa la socotiin. Xitaa waa tii Mucamar Alkhadaafi halkaas asagana lagu dilay. Baxreen Shiicada ayagana waagaas 2011-kii kacaanay bilaabeen oo ay rabeen inuu ka afgambiyaan boqortooyadan Sunnida ah. Sacuudiya usoo gurmaday. Sacuudi wuxuu isticmaalay wadadan, buundadan dhirirka badan ee 25-ka kilomitr ah. Sacuudi wuxuu soo diray ugu yaraan 2000 oo askari. Wuxuu isku hareereeyey xarunta, dada ogeen taariikhdan, xarunta boqortooyada Baxreyn ee degan tahay. Sidaas awgeed dadkii kacaanka waday halkaasaa lagu jibiyey, Sacuudiga jibis. Hadda Iiraan buundadii Sacuudiga ee halka buunda keliya dhulkan jasiiradda ee Baxreyn waa jasiirad, buundadaas keliya adduunkii oo dhan ku xirto 25-ta kilomitr ah. Xalay Iiraan buundadii tiri iga hoo ee dhahday, taasoo micnaheedu uu yahay Baxreyn waxaa laga go'doominaa dhammaan dhulalka kale ee Bariga Dhexe. Waa jasiirad yar, buundadaa keliyaan ku iri ayaa dunidoo dhan ay yacni ku aadi karaan. Haddii buundada laga taabto, wax u soo haray male. Marka sheekada waxay u muuqataa Iiraan in Baxreen ay isbeddel cajiib ah ka samaynayso ayadoo go'doominayso.